Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Jimco wanaagsan daawadayaal, jimco kariimaan idin leenahay. Waa maalinta keliya nasano inuu waqti u leenahay inaynu nasano guud ahaan caalamka islaamka. Macalin Amuun baan la joogaa iyo madbakii Macalin Amuun. Waxaan u imi horta alaab diyaarsan sidaanu arkayay oo joosal hindi ku jira oo creamkii keega ku jira oo caano iyo beed iyo lorabag iyo, laakiin wax la sameynayo qudhaydu ma ogi. Bal Macalin Amuun baan weydiin. Macalin Amuun, jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu sameynayna, hadii Ilaahay ka dhigo, cupcake. Dabcan sixniga cupcake wuu kala waawen yahay, wax dadku cuni karaan. Soomaaliduna waxay jeceshahay wax weyn, waxa yar waxay moodaan in caruurta un lagu talagalay, laakiin waxaan sameynaynaa cupcake fatherku inala cuni karaa, aabaha gurigu, hooyo cuni karto, familiga intii soo xadirtaa cuni karto, oo maalinta Fridayga oo kale haddii inta kale chance lahayna kaba si fiican. Waxa weeyaan Jimca almubaaraka keegiisa baynu sameynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo caruurta casarkii ay ku casariyeyso ama marka iskuullada ay tegayaan. Maamadu waxay guriga ku samaysaa ka fiican waxa suuqa laga soo iibiyo oo ay samaystaan. Dumar badan bay soo weydiiyo doonaya inay sameeyaan, se loo sameeyo bartaan. Halkan waxaa inoo yaalla koobka ridiqa. Qof walba wuxuu yaal uu yaalaa guriga koobka ridiqa. Halkan waxaan ku ridaynaa afar xabo ukuna ama afar midho beeda, ama afar midho beeda. Afar midho beeda. Qiyaasta aynu ka dhigayno caanaha: 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6 malqacdood oo caana ah, 6 malqacdood oo caana ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 malqacdood oo sonkora, 8 malqacdood oo sonkora. Okay, saliidda ila tiriya: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15 malqacdood oo saliida. Okay, halka waxaa inoo yaalla lorbag qeyr mumalax, bilaa milix ah ayaa inoo yaalla. Waxaan sameynaynaa qayb ka mid ah waan ku darsanaynaa keegeenna jimcaha aynu cunayno. Waan kala barayaa barahan 50 gram, yacni waa 100 gram tani inta yara dhuubani, 50 gram baan ku darayaa, 50 gram baan ku darayaa. Halkan waxaa inoo yaalla vanilla, hal malqacdo vanillana waan ku daray, waa vanilla, hal malqacad oo vanillana waan ku daray. Jawzaniin dadku ma wada garanayaan, waa qumbaha mabshuurka ah. 1, 2, 3 malqacdood oo qumbo ah. God kasta in saliidaan marinaynaa, waa in yaroo saliidaad god kasta marinaysaa. Daqiiqa qiyaasteeda waynu soo noqonaynaa mar dhow. Hal koob oo flour ah, hal koob oo daqiiqa, iyo hal qaado baking powder ah. And then waxaa lagu qasayaa gacanta. Waa kaas, waynu qasnay kaagii. Bacdeen ku shubaynaa.
Sida aynu u qasnay. Adraafta dhan baa laga clean garaynaya. Oo keliya ataynu u shidaynaa, bacdeen bay dabka sarena u shidaynaa. Marka hore sida keegeena caadiga baan dabka hoose u shidaynaa, bacdeen baa dabka sare loo shidaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maamada waxaan leeyahay, ama inanta ama inankaba ama aabbaha israada sameeyo reerkaaga maanta raali geli. Simply si easy uga guri karaa. Si aada u fudud buu uga guri karaa oo cupcake-na cupcake macquula oo roonroon u samayn karaa. Waa easy. Waxaa la dhahdaa Imla cake. Imla cake baa la dhahaa. Waxaan ku daraynaa Imla cake 1, 2, 2 malqacdood oo sonkora, 6 malqacdood oo caanaa, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sidoo kale waxaan ku daraynaa hal qaado barkeed oo vanilla ah, yani wax yar wax yar caarada afkeeda hore kaliya too vanilla ah, kas carafaa laga doonayaa. Waxaynu ku daraynaa kale hal qaado oo subaga oo loor baag ah. Waxaan ku qasaynaa mashiinkii yaraa ee gacanta, mashiinka yaraa gacantan ku qasaynaa. Qofkii aan mashiinka haysanin gacantiisuu ku qasi karaa. Mar walba qofku mashiinka ma haysto. Waxaan tusayaa maamada doonaysa inay samayso inay gacanteedaba ku qasi karto. Imla cake baa la dhahdaa. Just waxaan ka samaynayaa laba xabo kaliya to Imla cake ah. Inay sonkortu ay baabaado oo si fiican u baabaado. Subag, sonkortii, caanihii, beedkii baan isku qasaynaa. Bacdeen waxaan ku darayaa Imla cake, waxaan ku darayaa daqiiqdii 1, 2, 3, 4, 5, 5 qaado oo daqiiqa, hal qaado oo baking powder ah, hal qaado oo baking powder ah iyo 3 qaado joosal hindiya. Kow, laba, saddex. 3 qaado oo joosal hindiya. Joosal hindigu waa maxay marka dadku isweydiinayaan? Joosal hindigu waa qumbihii mabshuurka ahaa. Way yaalaa magaalada supermarketada ka helaysaan. Waa imla cake weeyaan. Imla cake baa la dhahdaa. It's the best. Waa wax aad u fiican oo wanaagsan. Wax yar oo biyo ah baan ku qasi doonaa. Ugu hooseeya. Haddaad rabtaan waan malqacdinayaa biyahan ku isticmaalayo sidaan u iloobin. Kow, laba, saddex, afar, shan. Waa imla cake. 5 malqacadood oo biyaa baan ku laaqayaa. Buurbuurkan yaraad arkaysaa waa joosal hindiga. Dhadhan buu yeelayaa, testi buu yeelayaa. Waana quraac. Waxani waa quraac ambase waa casariye. Labada kolba kii aad u cuni karto. Hadaad tiraahdo casariyaad u cuni kartaa, casariyaad u cunaysaa. Haddaad tiraa quraac baad cuni kartaa, quraac baad cunaysaa. Hadba kaad jeclaatay inaad aad u isticmaasho. You can do it. In yaroo 5 daqiiqo ah ama 6 daqiiqo ah baan dhigayaa. Imla laakiin waxa weeyaan wuu ka jilicsan yahay, ina arkaysa nin kale mooyaane. Muxuu ahaa sidii pancake-ga, laakiin isagu wuxuu kaga duwan yahay. Waxaan ku sameynaynaa subaga flour baga, bacdeen waxaan sameynaynaa ovenka la gelinayaa. Markuu imika cabis type hoosta oo hagaago, waanu ka yara weynaanayaa oo yacni waanu ka jilicsan yahay. Pancake wuu ka jilicsan yahay, waanu ka macaan yahay too much. Waxaynaba caadi ahayn weeyaan. Wuu jilicsan yahay pancake isaga. Markaan saa usoo qabno dinka garanay inuu soo raaci jiray kan, laakiin aad buu u jilicsan yahay, aad buu u jilicsan. Waxaan sameynaynaa in yar markuu saa u yaallo waxaan gelinaynaa ovenka. Dab up and down waan u shidayaa. Dabka hoose waxaan uga naaqusaynaa si aad iyo aada. Dabka sarena waynu u geynaynaa. Waa maktumkii, waa oo dream whipkii creamka ahaa. Labada cream, maktumkii oo diyaarka ah iyo dream whipka, labadaba way naqaanaa. Kan se loo sameeyay dhowr jeer hore waan sameeyey, iminkana waan sameynayaa. Lacala waxaa dhici karta dad aan hore u arkin. Haddii kale creamka haddaan iska diyaarsan aan ku sameeyo, waxaa odhanaysaa maxay ku dartay. Halkan waxay noo yaalla caanihii ku isticmaalaynaa. Dabcan caanahani waa caano adag, waa caaniyabo lagu talagalay lagu isticmaalo. La mid maaha caaniyowgeeni hore, waa caano fiican oo lagu dari karo. Malabkii baan ku daray, haddana waxaan ku duldaadiyay joosal hindigii. Waa quraac, caana lagu cabi karaa, tii baa lagu cabi karaa, wax walba ku cabi kartaa.
Halka waxaa inoo yaala maktumki ee muxuu ahaa creamkii dream whipka ahaa aynu qasanay. Waa creamka keega sida loo sameeyo. Creamka keega sameyntiisu waa easy. Hadda waxaan sameynaynaa habkii aynu u buufin lahayn creamka, aynu ugu buufin lahayn keega. Dabcan halka ugu sareysa ayaa kifaaya in aad ku sameyso. Marka ugu horeysa daa'iradan sameynaynaa. Waxay faamiliyadu isku raaligeliyaan jamcayaasha. Maamadii reerka ayaa ku raaligelinaysa faadarka iyo caruurta. Dabcan caruurteena way ka mafsuudaysaa oo way ka helayaan, waayo wax cusub weeyaan oo faamiligan hore loogu samayn jirin. Ciddii taqaananada way taqaanaa, intii aan aqoona waxaan leenahay ka faa'iidaysta. Kolley wax baa ina dilaya, waxba ma samaynayne, haddana waan ku dadaalaynaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa Macalin Amuun. Aniga dabcan daawadayaashu alla ilahay waxaad samaysay cunto la tabayay in badan. Waad mahadsantahay baan ku leenahay Macalin Amuun, inaad ka faa'iidaysataan daawadiin waan rajaynayaa. Waxaan u mahadcelinayaa Macalin Amuun oo daashay dabcan see wax u qabanaysay, Maxamed Axmed Xuseen Gaaban oo dhanka kamarada inoo jooga, asxaabta barnaamijka habayse uu kowkayay Khadar, aad baan ugu mahadcelinaya. Anigoo Safiya Macalin Amuun waxaan idinkaga tegaynaa duhur wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.